Wasaaradda Maaliyadda iyo weliba Gaadiidka Somaliland. Wasaaradaha Maaliyadda iyo Gaadiidka Somaliland ayaa cagaf nooca loo yaqaano iskaafeetarta ugu deeqay dhismaha wadada Tabca, waxaana cagaftaasi ku lamaanayd booyad ay soo direen ururka qurba joogta Diib ee wadanka dibadiisa. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayay qalabkaasi oo lagu qabtay hoolka Hotel Sanaag ee magaalada Ceergaaba ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland iyo weliba xubnaha guddidaasi iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreyntii qalabkaasi faahfaahin ka bixiyey xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo weliba Jiif Caaqil Cali Axmed Maxamuud oo ah wakiilka ay xukuumadda u soo igmatay qalabkaasi inuu soo gaadhsiiyo xubnaha guddida iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka.
Jiif Caaqil Cali oo ka wakiil ahaa wasiir Sacad oo arintaas bahasha gacanta ku hayay soona wareejiyey. Waxaa kaloo iyana mareysaa halkan booyad ay soo iibiyeen qolada qurbajoogu oo iyana halkan booyadii maxay tii waddada Tabca ay leedahay, labaduba way isdhinac yaaleen.
Maanta ku wareejinaynaa maamulkii heer deegaan ee gobolka iyo degmadaba, labadaba iyagana ku wareejinaynaa. Waxay ka kooban tahay cagaftii, qalabkeedii oo halkaa yaalla, oxygentii iyo tuumbadii iyo saacaddii iyo shirkaasoo isaguna ah bahalka la yihahdo jack hammerka ee garaacaya buurta garaaci doona insha Allah ee ku xiran bahasha. Xaggaana waxaa saaran jack hammerkii iyo laba ay ku qodayso dhulka oo laba bahalo ay ku afka lagu xidhaya. Marka dhammaantood waana wada keenay. Waxaan ku wareejinaynaa maamulka gobolka, mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka horumarinta maaliyadda Doctor Sacad Cali Shire. Dhammaantoodba sidaa uu idiin sheegay ayaan ku wareejinay. Xilkii wuxuu saaran yahay maareeyayaasha, maayarka, taliyaha, barasaabka.
Oo kelmaddii wasaaradda maaliyadda anagoo wakiilaan odhanayaa, cagaftaa ay wasaaradda maaliyadda soo iibisay anoo wasiirka uga wakiila waxaan u odhanaynaa kelmaddiisii ahayd cagaftan waxaa laga soo iibiyey cashuurtii la ururinayay.
Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo qeyb ka ahaa in maxaan ku dhahday excavatorkan loo iibiyo wadada Tabca, iyo wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shire. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka DEED oo u iibiyey booyadan wadada Tabca, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa.
Isaga u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka maaliyadda iyo hay-adda wadooyinka, dhammaan dadkii ka qayb qaatay wadada tani inay waddo noqoto. Markii aan ku riyoonaynay wadda, maantana noqoto waddo qaran.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay madaxa mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer, Injineer Maxamed Cabdi Qoorsheel, iyo maareeyaha wakaalada horumarinta wadooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ku dheeraaday qorshayaasha horumarineed ee xukuumadda uga degsan.
Excavatortu runtii waxay ka kooban tahay baahiyaad fara badan bay dabooleysaa. Halkii laga heli lahaa in ama afar cagaf ama saddex cagaf la keeno, waxay koobsanaysaa keligeed in ay baahidaa daboosho. Waxay ka mid tahay shovel haddii loo baahan lahaa iyadaa raraysa, haddii bulldozer loo baahan lahaana iyadaa goynaysa, haddii loo baahan lahaa buurta in la burburiyana runtii iyadaa jackhammerkeeda wadato oo la doonaya inay shaqadaa qabato. Waa hal cagaf, waxayna ka kooban tahay ilaa afar cagaf shaqadii ay qaban lahayd. Waxaanu ka mashruuc ahaan diyaar u nahay runtii inaanu waddadan sida aan mashruuca waddada Ceergaaba Burco u wadno inaanu iyadana u wadno.
Kale oo runtii aad ugu hambalyaynayaa madaxda heer gobol iyo heer degmo oo iyaguna had iyo goor nagu cadaadinayay ama arrinta aad uga daba shaqaynayay hawshaasi inay dhammaato. Aniga oo ka wakiila wasiirka wasaaradda horumarinta iyo gaadiidka, horumarinta jidadka iyo gaadiidka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah runtii nin u heelan ama had iyo goor u diyaarsan in albowlayaasha iyo infrastructureka dalka iyo waddooyinka runtii si fiican wax looga qabto. Kaleeto annagu runtii waddada waxaan noola shaqaynaa si dhow, waddooyinka aanu wadnay ka mid tahay ee ka wadna gobolka Sanaag iyo gobollada dalka oo dhan. Waxaanu rabnaa marka in aanu mar walba la soconno xaaladeeda iyo qaabka shaqadu ay uga socoto.
Qalabkaasi si isku mid ah u soo dhoweeyey taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaaga Gaashaanla Dhexe Salebaan Ducaalo Waxle iyo maayirka degmada Ceergaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waddadaa dekedeenna ku socotaa aynu u midowno haddaynu nahay reer Ceerigaabo oo magac qura u bixinno, oo doorka inta waddada inta ka dhimani waa inta bulshada Ceerigaabo ku nool ay ka dhintay. Waxaan isku codsanayaa waddada aynu midowno ka wada shaqayno.
Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa, dowladdana waa ugu mahadnaqaynaa, raggii ka soo shaqeeyey, wasiiradana waa mahadsan yihiin, iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay soo korodho oo khayraad badan ayaa ayaamaha kanba iska soo daba dhacayay. Innaga waxaa inagu waajibaa wixiina soo gaadha inaynu hanano.
Waxaynu guddoomaynaa laba shay oo aad muhiim ugu ah jidka Tabco ee muddada faraha badan leh, maxaan ku dhibaatada inoogu hayay, siduu inoogu qabsoomi lahaa. Waa cagaftaa weyn ee laga soo iibiyey cashuurtii ummaddan laga ururiyey oo wasaaradda maaliyaddu maanta ee maxaan ku dhahay heer gobol ahaan inagu wareejinayso, iyo booyadda iyadana qurba joogtii ee gobolkan Sanaa ka soo jeeda ay soo iibiyeen. Waan leenahay iyagana Ilaahay idinka abaalmariyo.
Waxaana ugu dambeyntii shahaadooyin lagu maamuusayo doorkii ay kasoo qayb qaateen dhismaha iyo qalabka wadadaasi halkaasi lagu guddoonsiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda, maareeyaha wakaaladda horumarinta wadooyinka ee Somaliland iyo weliba madaxa mashruuca wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka. Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.